Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa in aan ka hadlo waraysi uu bixiyey Brofesor Cabdi Ismaaciil Samantar oo ka mid ah xildhibaanada Soomaaliyeed ee Muqdisho noo joogay ayuu ka mid ahaa dowladda hadda jirta. Brofesoorka wuxuu ka hadlay arinta Turkiga. Wuxuu yidhi Turkigu waxa uu wadaa gumaysi cusub. He is right, wuu ku saxsan yahay middaas. Turkiga waddankayaga faragelin xun ayuu ku hayaa, gumaysi cusub ayuu wadaa, sidii horeba uu usoo gumaystay wadamo badan. Wuxuu ka mid ahaa Turkiga Ottoman Empire ayaa la dhihi jiray, like wuxuu ahaa kuwa qabsan jiray wadamada kale sida Ingiriiska oo kale iyo kadibna dee Talyaaniga uu dhul qabsaday, isagana Faransiiska uu cararay uu qabsaday, lagu yaacay, Belgium ay qabsatay, Jarmal uu aaday, dad badan ay ku yaaceen dalalkii Africa ama Asia. Marka dadkaasuu ka mid ahaa Turkiga. Turkish Empire waxay tagtay dalalka Carabaha ay qabsatay, isku ballaarisay Africa. Qaar dadka qaar waxay dhahaan ma tegin. I don't know. Waxaan daawaday video hadda ka hor, Berbera ayuu yimi laleeyahay. I don't know wuxuu ku tegay, ma garanayo. Marka wiilka wariyaha ee wareysanayo wuxuu leeyahay Turkiga dowlad Islaama wey. So what hadday tahay dowlad Islaama? Ma islaamnimada yaa ayay dhulkayaga ku boobaysaa oo khayraadkayaga ku qaadanaysaa oo dadkayaga u rabtaa inay, maxaan ku irahdaa, u gaajaysiiso, iyaduna ay dheragto? Taas miyaa islaamnimo ah? No, ma ah. Qofka Muslimka ah qofka kale ee Muslimka wuu naxariistaa. Xataa bili-aadanimada qofka yaqaana kuma xadgudbo bili-aadanka kale, wixiisana ma xado, wixiisana ma dhaco. Laakiin waa gumaysi, gumaysto wey cad oo loo jeedo. Dadkii Soomaaliyeed ayuu kala qaybiyey, group ayuu la jiraa. Maxaan ku dhahaa ishag, nin madaxweyne ahoo dalka dhacaya ayuu dalkii la dhacayaa, dalkii la boobayaa. Wuxuu ku leeyahay waryaha, xilli aan dhibaataysnayn ayay Turkigu na caawiyeen oo noo soo gurmadeen. Okay, haddii lagu caawiyo gebigaaga oo dhanba isdhiib miya? Maxaan ku dhaha, ukuntaada oo dhan hal dambiil ugu rid miya? Waxaa leedahay oo dhan, maxaan ku idhahdaa, faraha uga qaada ku sii daa miya Turkiga? No, no, waa khalad, waa siyaasad xumo, waa caqli yaraan, waa doqonnimo tii ugu weyneed wey. Ma fiicna ukuntaada hal meel laguma wada rido. Si habaqla ahna ma aragtay Turkiga looma galo. Habaqle habaqle ayay Soomaalida ku gasha Turkiga. Waxaan xusuusanaa Soomaalida dalka waa dalka noo soo gurmaday, walaalahaya weeye, waa la yaacay, si habaqla ah loogu daatay Turkiga, dalkii Turkiga la tegay. Saa maxay kala kulmeen? Ayagoo yaacayay kasoo yaaceen, haddana soo rogmadeen markii la cunsureeyey, markii ganacsiyadii loo diiday, markii la yiri magacyadaa doontaan kuma qoran kartaan, marka ay arkeen dadkan inaan la soo dhexgeli karin, inay dalkooda kaa ceshanayaan dalka dadkan, ayaa Soomaalidii habaqlaha ku gashay soo yaaceen. Markii la dhacay oo dad badan oo Soomaaliyeed guryo inta laga gaday laga dhaco, dib loogala noqday oo la yiri sharcigaad kaa dhacay, nabaday, gurigana waa kaa ceshaday. Markii dariiqyada lagu garaacay naaga Soomaaliyeed ayagoo habaqla ah intay iska tageen. War dadka Soomaaliyeed waxaa moodaa si inay u waalan yihiinba, suufi weeyaba, waa dad suufi ah, waa dad, maxaan ku idhaahdaa.
Meesha yaray naxariis yar ka arka hababa malaha. Naxariis bay u baahan yihiin dadkan. Naxariistaa ka maqan, naxariis ma soo arkin malaha. I don't know, I don't understand. Waaba la yaabanahayba. Habaqleh ayaa lagu galay. Kadib waa layska soo rog, waa lasoo carar. Afrikoy, adaana mudan, adaana hudhan. Afrikaa lasoo aaday. Waa aragteen, Soomaalida Africa aad bay u galeen, aad bay dhaqaalahooda u gasheen, special Kenya. Marka dadkan Soomaaliyeed waxaa weeye kala hara ma yaqaanaan, wax kala reebta ma yaqaanaan. Halala waa khalad wey waxaas, waa caqli yaraan wey, doqonnimo wey, doqonnimo tii u weyneyd wey. Dadkan maxay idin dheer yihiin? Waxay idin dheer yihiin malaha, waxay idin dheer yihiin malaha. Caqligooday ka shaqaysiiyeen, dalkooday nabad ka dhigteen, maxaan ku iraahda, horumarkooday ku dadaaleen. Okay, adiga waay aa waxaagoo dhan u siinaysaa? Waay? Dadkaagii baaba baahan. Soomaaliya, dadkeennii baa baahan, dadkeennii baa, maxaan ku iraahdaa, ii sheeg, khayraadkaas weligood iyo Allahood u jiriqsanayo, saas micyaha u lisanayo, sugaaya bar goorma quudaraynayo, goorma la soo saari doonaa shidaalka, goorma gaaska la soo saari doonaa, goormaano, maxaan ku iraa, heer gaari doonaa dhahayay. Maanta wixiiba Xasan Sheekh Maxamuud wuu iibsaday. Turki buu faraha ka saaray, uu u dhiibay Turki oo selfish ah. Turkiga, they are selfish, selfish wey, waa selfish government wey, waa selfish people. Erdogan waa selfish, dalkiisa iyo dadkiisa kaliya u danaynaya. Falastiina hoostiisa lagu cunaya, dowlad awood leh waa la leeyahay, ma u heliyo? No, uma helinayo, dantiisu eeganaya. Wuxuu leeyahay Carabba uma helin, maxaa aniga iga galay? Marka annaga Turki maxaa naga galay? Maxaa annaga Turki naga galay oon wadaagnaa? Xitaa daris ma nihine. Waryaa Ilaahay yaqaan, Muslim waayaa la yiri. War Turkiga yaa tegay? Dad wada qaawan oo mudhiya gacan ah yaa ayaa waxaa la leeyahay waa Muslim. Yaa qofku dhahaya weligeyba ma tukan ayaa arkaysaa Turkiga. Waxaas ma Muslim saxa? Ma Muslim dhaba? Muslim yaa lagu sheegi karaa? Waa la yaabay, wallaahi bilaahi. Ah, Muslim, so what? Diinta ma aday kuu qaateen? Maya, diinta danahooday u qaateen, danahoodu qof kasta Muslim u yahay. Waxaa weeye muslimnimada haddii aan la isku tixgelinayn oo, maxaan ku iraahdaa, la isugu naxariisanayn oo la isku sida Ilaahayna faray oo rasuulkeenna aan ka soo xiganay, yaa maxaa aniga galay? Marka nin Muslim sheeganaya oo faylaha igoynaya maxaa iga galay? No, waxba kaama gelin, nothing wey. Marka waxaa weeye brofesoorka Cabdi Ismaaciil Samantar wuxuu sheegay in uu Xasan Sheekh faylal intuu Turkiga tegay soo buuxsaday, soo galay heshiisyo, soo saxiixay waxaan la aqoon, mugdi ku soo saxiixay, cid oga aanay jirin oo Soomaaliyeed, in loo keenay baarlamaanka oo iyaga loo keenay, uu yidhi ansixiya, oy ansixiyeen. Absolutely, brofesoorka wuxuu qeyb ka yahay in dalka Soomaaliyeed la lugooyo, in dalka Soomaaliyeed bohol laga tuuro, in dalka Soomaaliyeed jar dheer inta la saaray laga tuuray, in dalka Soomaaliyeed la dilay oo la aasay, in dalka Soomaaliyeed la bahdilay ayuu qeyb ka yahay, isaga iyo xildhibaanada oo dhan. I don't know, maybe money ayay ku qaateen. Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaanada wuu iibsaday. Xildhibaano la iibsanaya, xildhibaanadan xildhibaano Soomaali meesha u jooga inaana ahayn halkaa ku ogaada, halkaa ku ogaada. Ayagiibaa isu soo qarxiyey, ayagiibaa runta sheegaya maanta oo waayaa u saxiixday. Cabdi Ismaaciil Samantar, brofesor baa sheeganaysa, waay aad u saxiixday? Waxaad ku nooshahay wadamada Westernka, waxaadan akhriyin oo aadan u dhabagelin, weliba waqti baa lagu siinayaa. Waa ogtahay wadamadan Westernka lama saxiixo. Waay baa u saxiixday? Waay? Soo qayb kama tihid marka dalka lugooyadiis, dalkan la iibsaday, dalkan gacanta loo gashay waddan shisheeye? Soo qayb kama tihid? Qayb baa ka tahay.
Adiga iyo tuugta xildhibaanada ah oo xildhibaanada lagu sheegayo oo gobol kasta laga keenay oo qabiil walba Soomaaliyeed uu ku jiro, tuugaa tihiin, maafiyaa tihiin. Waa waxa meesha ugu soo noqnoqotaan mar kasta, sidii futaxaar baratay baad meesha kusoo noqnoqotaan, kama tagtaan, waad kusoo noqnoqotaan. Lacagtaasaad kala qaadataan, madaxweyne yimaadaad lacag ka qaadataan, hadhowna kursigaad dib ugu iibsataan. Odayaasha tuugta ah ee tuugada noqday hadeer ayaad ka iibsataan codkiina. Isoo saar aniga kii lacag badan oo odayga soo saaraya, 100,000 baa la siiyaa baa layidhi iyo ka badan oonu maqalnay. Marka waxaad tihiin kulligiin, waxaad tihiin dalkaad khiyaanteen, khiyaanul wadan baa tihiin. Xasanna waa khaa'inul wadanka ugu weyn, waa isaga. Adinkuna ma dhaantaan, kamana ood sokaysaan. Khaa'inul wadaniin ayaa tihiin, damiir aan lahayn, dhiig aan lahayn, uus aan lahayn, aan maxaan ku irahdaa ceebta qabanin, oon xishoon, oo bahdilka qaadanaya, dulinimada qaadanaya, oo slave-nimada qaadanayaa tihiin. Adinkoo hadda joogo 2000 centurygan la joogo ayaa qaadanaysaan slave-nimo, dulinimo, Turki inuu idin gumaysto, slave idinka dhigto. Turki markuu soo dego oo meel walba qabsado, waa aragteen. Hadda waxaad sheegaysaa, afkaaga ka sheegaysaa inuu saldhigyo samaystay, in maxaan ku idhaahdaa ii sheeg, Soomaaliya la rabo in lagu tijaabiyo, maxaan ku idhahdaa, hubkooda inay rabaan inay ku tijaabiyaan, inay satellite-yo ku xirteen, inay gantaallo ku xirteen ayaad sheegaysaa, afkaaga ayaad ka caddaynaysaa. How haddaad damiir leedihiin, mid kaliyoo diida oo istaaga ma la idinka waay? Ma la idinka waay qaar istaaga oo dhaha, "War waxaan aadan na tusin ma saxiixayno, igu qiimeeya, madaxweynihii baan ahay, oday baan ahay, waxuun soo qaadi maayo, igu qiimeeya, saxiixa"? Waxaad saxiixdeen baa maanta idin haysta. Haddii diyaaradaha la idinku rushaynay waa waxaad saxiixdeen. Stupid man. Diyaaradaha la idinku rushaynayo waa waxaad saxiixdeen, wixii la saxiixay wey. Reer Koonfur Galbeed qayb bay ka ahaayeen diyaaradaha lagu rushaynaya. Waxay saxiixeen wey. Waxaa u saxiixay xildhibaanadoodii, madaxdooda. Xasan bay u saxiixeen iyo Turkigay loo saxiixay in la garaaco. Galmudug faragelinta lagu hayo waa kuwa xildhibaanadii Galmudug baa soo saxiixay. Waxaanay eegin bay saxiixeen. Waa kaasaa maanta kulli faragelinta Jubbaland lagu hayo, Puntland lagu hayo, all xildhibaanadii tuugta ahaa ee meesha fadhiyay ayaa Xasan lacag ka qaatay iyo Turkiga way saxiixeen. Marka Turkiga waa iyo Xasan oo iswata, oo Xasan uu ka iibsaday dalka iyo khayraadkii ya ayaa maxaan ku idhaha meel walba saa u sunsumaaya, meel walba saa u siqaaya dadkii Soomaaliyeed. Muqdisho waxa xildhibaanadii Muqdisho kasoo baxayay waxay saxiixeen Turkiga barakicintiisa iyo Xasan ayay saxiixeen Turkigana inuu garaaco ciidamadii Turkiga uu tababarayna ay dadkii dilaan Soomaaliyeed. Shame! Ciidan Soomaaliyeed isku sheegayaan, shacabkoodii iyo dadkoodii bay laynayaan, because siyaasadda waxay ku shaqeeyaan Turkiga, waxay ku shaqeeyaan Turkiga maalgashaday, Turkigaa soo korsaday, eeyi Turkigu leeyahay weye. Dadka reer Muqdisho asaa loogu fasaxayaa, markaasaa la laynayaa dadkii. Hooyada ooyeysa, odayga ooyaya, maxaan ku idhahdaa, islaanta ooyeysa, maxaan ku idhahdaa, iishag, ciyaalka dibadda dhooban. Foolxumada Ilaahay adduunkiibaa intay arkeen kasoo hadlay oo kasoo dhawaaqay. Xasan foolxumadaasu ma dhibto, ma naxariisto, ma naxo, ma xishoodo, ma digigixdo. He doesn't care. Beese ma helaa, shaqaday ma ah, dibadahaasaan ku noolaana, Soomaaliyana waa burburinaya. War ninkan Soomaali ma ahane, DNA ha laga qaado. Waa markii labaad aan leeyahay DNA ha laga qaado. Xasan Soomaali dhaba ma ahane. Maxay tahay cadownimada uu u qabo dadka Soomaaliyeed? Maxay tahay dadkan uu maxaan ku idhaha hantidoodii maguurtada ahayd oo maxaan ku idhaha isku halaynayeen iyo meelahay madaxa dhigayeen, dhinaca dhigayeen habeenkii oy ku nasanayeen?
Buulashooda ay galayaan uu ka duminayo. Maxay tahay? Maxay tahay cadownimadaas? Xasan Sheekh Maxamuud respect ma laha. Oday weyn waa, respect ma yaqaano. Yaan la respect garaynin cid kasta. Waxaa li nin durbaan tumay ilaaq dalbay, isagaa meesha soo raadsaday. Cid kasta waa ina ay gambar jinkiisa ku fariisiyaan, waa inay culummadu waxaan ka hadasho, waa inay, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, ay ka hadlaan dadka saaxiibul caqliga ah, dadka maskaxdoodu degan tahay, dadka aan waalnayn, dadka aan la iibsan karin, dadka aan daamka ahayn. Waa inay waxaan ka hadlaan. Waxaan waa in la joojiyo. Turkina lagama iibin karo annaga. Khayraad waa la isu saxiixaa, dowladuhu wax waa isku darsadaan. Maxaan ku ira anigu? Maxaan ka helayaa 95 haddii isagii la siiy? Anigii hantida lahaa maxaan helayaa? Dee isagaa ku noolaanay, anigana nothing, nothing. Inta xilliga lasoo saxiixay uu ku egyahayna lama sheegin. Xasan waa kaa suuqa madow sameeyey, corruptionka samaynaya, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, saxiixaya waxyaalaha qarsoon. Dadka Soomaaliya blackmailing buu ku samaynayaa Xasan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadka Soomaaliyeed, waa idin sheeg, waxay u badan yihiin dad Stockholm syndrome qabo. Special dadka Muqdisho Stockholm syndrome bay qabaan. Waa waxa Xasan u gumaysanaya, madaxa uga garaacayo, waa waxa sidii awr hayina ugu hoganayaan, waa wuxuu wax walba ku samaynayo, guryahooda hortooda ku burburinayo, aanay oh iska dhahayn, maba diirayaan. Waa maxay waxaas? Halkee lagu arkay? Halkee lagu arkay Xasan ay u jeedaan in uu khayraadkooda iibsaday? Ilaa dadka Soomaaliyeed bay qayb ka yihiin. Dadka reer Muqdisho khayraadka Soomaaliya ayagaa wax ku leh. Nin keliyaa iibsaday, nin kaliya iyo familigiisa ayaa qaato iibsaday. Turki ayuu ka iibiyey dalkii Soomaaliya, khayraadkii Soomaaliya oo dhan. It's not oil keliya, fishing ayaa ku jira, fishka ayaa ku jira, badihii Soomaaliyeed. Maxaan ku irahda, hobyuu iibsaday, kalluumkiibuu iibsaday, maxaan ku irahda, oilkiibuu iibsaday, gaaskiibuu iibsaday, wuxuu dhaafay male. Dhulkiibuu iibiyey oo Turki ka iibshay, oo waa kuwa gantaalaha ku rakibtay. Ciddii Turki cadow u aragta annaga waana soo aadayaan, ogaada. Welcome. Ciddii Turki u adag u aragta Turki oo cadow ay Turki isku yihiin, isku xun yihiin, beri waana soo weerarayaan. Hadda waa aragteen Iiraan inay weerarayso intii ee, maxaan ku idhaahdaa, Maraykan uu ku lahaa saldhigyo ayay weeraraysaa dhulka Carbeed. Haye, hadhow Turkiga cidda isku xun yihiin oo dhan wayna soo weerarayaan, wayna soo weerarayaan. Marka haddana Turkigii baa diyaarado ku duqaynaya dadka Soomaaliyeed. Intuu Xasan ku sheego waa argagixiso dhaho, argagixiso Xasan ka daran miyaa jirta? Habeenbarkii intuu kugu soo gudo saqda dhexe, cagaf qarrac gurigaaga geeska laga soo gelinayo oo adiga caruurtaada iyo lagu qaadayo iyo, maxaan ku idhahda, alaabtaada, halkee lagu arkay argagixisnimo ka weyn taas? Maba jirtaba. Xasan asagaa argagixisa ah, dadka argagixinaya, dadka habeenbarhka ka salalinaya, sida libaaxi usoo dhacaya, wild animalki. Marka waxaa weeye, Turki uma ogolin annaga. Haddii shidaal uu rabo, 50-50, waktigana waa inuu noqdo wakti cayiman oo la isla og yahay oo aan saa u fogayn waa inuu noqdo, si shidaalkeen gacanteena ugu soo noqdo. Kolley Soomaali u malayn maa inay shidaal ku heshiinaysee. Soomaali kursi ku heshiin weyde, irsaaqad kale ku heshiin maayaan. Ilaa Xasan irsaaqad buu ka doonay kursiga. Nin walboo yimaado irsaaqad buu ka raadinayaa. Kursigan waxaa loo raadinaya in wax lagu xado, in wax lagu dhaco ayaa loo raadinaya. Xoogaaga Soomaaliya la siiya ayaa lagu dhacaa, iyo waxa lasoo saxiixay xaqalqalinka iyo lagu soo qaato iyaa lagu kursigaas loo raadsadaa. Nin daacad u soo raadsada kursigaas oo dadka Soomaalida u shaqaynaya ma jiro. Xasan markay haddana u saxiixayaan, aan u soo noqdee, kuwan baarlamaanka markay u saxiixayaan Xasan, xildhibaanada baarlamaanka fadhiya markay Xasan khayraadka oo dhan u saxiixayaan, ma asaga Xasan dalka iska leh? Xasan only one person ayuu ka yahay dalka.
Dalka isaga ma laha, dalka wixiisana ma bixin karo. Dalkan waa in sharci loo sameeyo. Awoodda uusan yeelan karin nin keliya waa khalad, absolutely waa khalad. Fiiriya adduunka aan joogno, dalka nin keliya iskama laha sharciga, nin keliya wax uma qoro, wax uma yeeriyo dalka. Maxkamad ayaa jirta qabanaysa. Waa in maxkamad qabata Xasan la sameeyo, oo madaxda maxkamad qabata la sameeyo, oo xildhibaanada iyo wasiirada iyo, maxaan ku rahay, ra'iisul wasaareyaasha maxkamad qabata la sameeyo. Haddii kale waxaan haddii la isku sii daayo, waxaa weeye way kugu xadgudbayaan, because waa dumb, dad aan caqli badnayn wey. I think haddaan dhahay hadalkaas, maxaan ku idhahaa, kuma caayayo, ma igu aha gaf, because maxaa loo qabtay waddankaa? Maxaa loo qabtay Siyaad Barre dabadii? Wax loo qabtay dalkan ma jirto. Wixii Siyaad Barre sameeyey baa xataa lasii burburiyey oo la daad raaciyey. Waxba looma qaban. Ku kastoo yimaada maamul goboleedadu ku duulayaa. Koo wuxuu ka bilaabayaa wixii dhisnaa inuu burburiyo, inuu dadkii isku diro, inuu ka dhex shaqeeyo ayuu bilaabaya. Waxaas marka ma madaxba? Waxaas waxaa lagu halayn karaa miya? Horta maxaan ku idhaahdaa, brofesoorka Cabdi Ismaaciil Samantar wuu ku saxsan yahay inuu yiri qalinkaa laguma aamino. Hooyaday baa ka maqli jira, waan idiin sheegay hadda ka hor. Qofkaas waxay dhihi jirta, heedha waxar jaban laguma aamino. Waa dhaqan Soomaaliyeed. Qofku markuu ammaan ahayn waxay dhahaan waxar jaban xataa laguma aamino. Waxar waxay tahay waa ogtiin, waa wax yar oo baby oo dhalatay, laguma aamino. Qalinkaa laguma aamino yiri, waa runtiis. Xasan Sheekh ammaan ma aha, nin aamin ah ma aha Xasan Sheekh. Waa in la iska qabto. Weliba first beeshiisa uu baabi'iyey, uu ku tuntay, uu bahdilay, uu, maxaan ku idhaahdaa, foolxumadooda adduunka oo dhan laga daawanayo. Waa inay iska qabtaan, waa inay iska qabtaan. Nin waalan waxaa la yidhi walaalkiisba u miyir qabee. Xasan dadkuu ka dhashay ha iska qabtaan, ayaga u miyir qabee. Odagan waalan ha qabtaan. Saan kuma fiyoobay Xasan. Xasan saan kuma fiyoobe. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. See loo ogolaadaa? Waa in laga hortago heshiisyada Turkiga wuxuu isla waalayo. Turkiga wuxuu isla waalayo dalkan buu qaatay, wixiisii oo dhan buu qaatay Turkiga. Xasan waa in la isla tuuro, waa in dib heshiisyadii loogu noqdo. Gubata wixii lasoo saxiixo dhan waa gubata. No way, ma soconayaan, ma soconayaan, mana ogolaan karno. Qof caqli lehna ma ogolaan karo midaas. Bahdil wey, foolxumo wey, dullinimo wey. Ma qaadanayno dullinimo, no way. Turkiga waxbaan isdhaafsanaynaa, no, ma qaadanaysa xaqayga. Waxbaan isdhaafsan karnaa, waxbaan kala iibsan karnaa, not inaad laakiin waxayga qaadatid. Meel kastuu qabsaday Turkiga, qaaday koonfur, hadda Shabeellada Hoose u wadaa Xasan. Turkiga Shabeellada Hoose u wadaa, wararka isoo gaarayo. Haa, Banaadir waa qabsaday, War Sheekh iyuu sii marayaa, Shabeellada Hoosena u socdaa. Baydhabo wixii loo weeraray oo Turkiga u weerarayna, Baydhaba gaas natural ah ku jira. Turkiga wuxuu u socdaa gaaskaas naturalka ah Xasan uu xaqalqalin ku qaatay, u saxiixay. Ogaada, haa, macdan badan ayaa dalka ku jirta. Jubbaland waxaa loo weerarayo waa sidaasoo kale, Puntland waa sidaasoo kale. Marka dalkii for sale ayuu ka dhigay Xasan, Turki buu ka iibsaday. Marka Xasan iyo Turki waa in la isla tuuro. Waa in madaxweyne kale oo karti leh, oo, maxaan ku iraahdaa, dhiig leh, oo damiir leh, oo damqanaya, oo maxaan ku xishoonaya, oo naxariisanaya, oo, maxaan ku irahdaa, wax isku falaya, oo aan addoon ahayn, oon slave ahayn, oo addoonnimo aan qaadanayn, waa in dalkan la keeno, like Siyaad Barre. Janno Fardowse Allaha geeyo. Marka wiil hoog ayuu ahaa, waxay dhahaan reer Mudug wiil hoog, wiil hoog, hoog Ilaahay ma badee, wiil khayraad buu ahaa. Wuxuu doonaba ha ahaadee, yaa dadkan ayuu ogaa inay xayawaanaad yihiin, dumb miiran yihiin.
Dalka lagu aamini karin, loo dhiibi karin, lagu aamini karin, iibsanayaan, addoonsiga jecel yihiin. Dadka waa narcissistic. Soomaaliyeed narcissistic bay u badan yihiin. Maxaan ku idhahda, waa dad la iska raran karo ay noqdeen. Soomaalidii hore ee la ammaani jiray, ee wax iska celinaysay, ee quursiga necbayd, ee hanka lahayd, ee isla weynayd, ee maxaan ku idhahda, wax walba sharafta ka xigsan jirta ma aha dadkan. Dad waxaa soo baxay qashin ah, dulli ah, dullinimada qaato, bahdilka qaato, ceebta qaato, golo ceebeed taagan. Hadda Xasan golo ceebeed ayuu taagan yahay. Dadka foolxumada Muqdisho dadkii si u galay, birjikooyin saa u xambaarsan, maxaan ku idhaha, joodarya xambaarsan, ilmahoodii sidii basada afka ku sita, qaxaya, inta ka qax, haddana ka qaxi, haddana ka sii qax, maalin kasta. Subxaan Allah. War waxaa iska qabta oo waxa ka qabta dalka oo allihiin alla ma yahay. Waxaa naga qabta iyo Turkiga, tuugga Turkiga hana laga qabto, tiif Turki. War waanay salaamaya, intaasaan ka hadlaayay. Professor Cabdi Ismaaciil Samantarna dee qayb baa ka ahayd. Maxaad farta u taagi weyda, u diidi weys? Haddaad saxiixda, qayb baa ka ahayd ood ogolaatay Xasan wuxuu soo malmalooqday. Turkiga ta waxaan iloobay. Turkiga hadduu wanaag noo galayo, waa runtiis Cabdi Ismaaciil Samantar, taasaan iloobay. Hadduu wanaag noo galayo, inta Etoobiya nagu soo xadgudubtay oo waxeenni iyo dhulkeenni iyo badaheenni iyo biyaheenni kusoo xadgudubtay, oy damaaciday edabdaradeeda, dad nool annagoo ahoo soo taagtaagan ayaa Turkiga gar noo dhig la yiri oo meeshii la geeyey. Turkigaa la tegey, la isugu tegey, Etoobiya la jirsaday, danaha Etoobiya oofiyey Turkiga. Maxaa idinka khaldan? Dumb people baa tihiin. Xasanna Turkigu 95 siinaya. Turkigana difaaca. Turki mana difaacayo, no, nama difaacayo, danihiisu wata. Satellite-na lagu rakibtay, shidaalkeena yaa la qaadanaya, airportadeena yaa la haystaa, dekadaheena yaa la haystaa, maxaan ku iraa, dadkeennii baa diyaarado lagu garaacayaa. Waryaa Xasanow iyo dadka dhahaya Turki annagoo dhibaatanaysanoo noo soo gurmaday, waryaa, galley iyo qamadiga fardahooda ay siiyaan miyaa ku bedelatay 95% oil, khayraad, gaas, kalluun, xoolo, badaheenni, maxaan ku raha, dekadaheenni, diyaaradaheenni, airportadeeni miyaa ku bedelateen dhulkeenni? Yaa dumb people baa tihiin, dumb people, doqomaa tihiin, xayawaanaadaad tihiin, damiir ma lihdin, dulli baa tihiin. In la idin caayana waa istaahishaan. War wasalaamu calaykum. Intaasaan ka hadlaayay.